الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa xuduurka sharafta badan ee kasoo qayb galay khatimka mu'tamarkan barakaysan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ah noogu daro dhammaan. Maadaama khatimkii la joogo, si kooban insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa mowduuc waktigan muhiim noo ah, oo ah dhibkiisuna uu aada u badan yahay, oo ah maaragtay waxaa la yidhaahdo baraha bulshada iyo bal saameynta ay leeyihiin ee xun iyo midda wanaagsan, iyo sida bal wanaagga uga faa'iidaysan karno, inaan maaragtay dhowr qodob ka tilmaamo insha Allahu tacaala. Sidaa ogtihiin, tawaasulku ama xiriirku waa waxa ugu muhiimsan ee maaragtay qofka noloshiisa saameynta ugu badan ku leh. Laga yaabo in inta ugu badan noloshiisa qofka uu ku dhammaysto xiriir uu la sameynayo dadka kale iyo xiriir dadka kale ay la soo sameynayaan. Beryihii horena waa ogtihiin oo waa koobnaan jiray maaragtay warbaahintu waa ay koobneed. Waxaa laga yaabaa in hal telefishin ama hal raadiyo uu jiro, halkaasna ay leedahay jiho rasmi ah oo kontarooleysa oo nidaaminaysa oo muraaqabeynaysa wax walba oo halkaas ka baxaya. Sidaa darteed, xataa hadday tahay wasiilo loogu talagalay shar, waxaa aada u koobnaan jiray maaragtay sharta ay dadka kala gaarsiin karto. Waxaa yaraan jiray khatarteeda. Hadda arrintu waa isbedeshay tiknolojiyadii oo faaftay darteed. Qof kasto dadkii ma aragtay ay ahayd in maaragtay ummadda laga xareeyo oo maaragtay ummadda dhibkooda laga xareeyo u baahnaa iyo in la daaweeyo ayaa hadda waxba maaragtay warbaahinta gacanta ku dhigay. Qof walba qaadanaya hortiisu wuxuu rabuu sheegayaa, cidduu rabuu gaarsiinayaa. Weliba tiknolojiyada dhibka ay sii keentay waxaa ka mid ahaa in qofka uu awoodo in dadka uu rabo uu xadito. Waa ogtihiin hadda waxaa la isticmaalaa, waxaa xadidanaysaa fi'ada aad rabto iyo mandiqada aad rabto inaad gaarsiiso iyo tirada aad rabto. Lacag yaroo ku shubtaa laga yaabaa in maaragtay da-daa dooranaysaa, 10 jir ilaa 12 jir aan rabaa aniga inay gaarto fariintaan, 20 jir ilaa 30 jir aan rabaa inay gaarto, Cape Town inta maaragtay xaafadda Belfield ku nool bisaan rabaa inay gaarto. Marka arrintaas marka waxay keentay in sharkii iyo fasaadkii uu si fudud ku faafo, maaragtay qof walbana gurigiisii oo ugu soo galo. Waxaa aada marka usoo adkaanaysa tarbiyadii iyo toosintii dadka ahlu khayrka ay wadeen ayaa adkaanayo haddii aan tiknolojiyadaas laga faa'iidaysan oo aan la isticmaalin. Waa aragteen hadda dadka hadda Soomaalida dadkay ugu daawashada badan yihiin waa dadkii ama waalnaa ama maaragtay akhlaaqda xumaa ama ee liitay ayaa loogu daawasho badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof khayr sheegayo laba qof iyo saddex qof inay daawato. Qofkaa kale laakiin ee caqliyan xataa eberka ah maaragtay ayaa laga yaabaa in malaayiin qof ay halkii marba ay fiirsato. Waxaa laga yaabaa fuduul dadka qaarkood iyo inay u geeyo isleeyahay bal wax la sheegaya arago, midkaa waala wuxuu sheegaya arag inay is yidhaahdaan, oo maaragtay annagoo is ogeyn aan ka mid noqono sharkii iyo xumaantii faafinteeda iyo wax aan qiimaha lahayn. Marka waa runtii waana waxyaabaha hadda teknolojiyadan dadkii samaystay ay ugu talagaleen. Alxamdulilahi, ma wada xuma, wanaaggiina waa loo isticmaalay. Laftooda dhib bay ku qabaan oo dacwada keligeed laguma socoto, khayrkii dacwadii ayaga laftooda way ku socotaa. Dad aan dacwo la gaarsiin karin baa hadda fursad noqotay in la gaarsiiyo, meel kasta loogu geeyo, khayrkii iyo diintii saxda ahayd loogu geeyo. Marka waxaan wax yar ka tilmaamayaa insha Allahu tacaala maxaa faa'iidooyin ay leeyihiin barahaas bulshada iyo mawaaqicdaas hadda electroniga ah, maxaa dhibaatooyin oo annaga Soomaali haddaan nahay gaar ahaan aan ku qabnaa, see marka sharcigu siduu u jideeyey in loola macaamilo, say tahay maaragtay inaan u wajahno arrintaas, inaan u wajahno. Si kooban ayaa insha Allahu tacaala uga hadli doonaa. Waxaad wada garanaysaa faa'iidooyinkeeda aad bay u fara badan yihiin runtii ay leedahay. Xiriirkii baa wanaagsanaaday, dadkii ahalkii iyo maaragtay asxaabtii iyo qaraabadii. Waxay noqotay hab maaragtay hadda businesska iyo ganacsigiiba loo isticmaalo, wax lagu xayeysiisto, suuqyo badan lagu arko, maaragtay dad aadan maaragtay isku meel joogin aad waxa badeeca iyo aad haysato ka iibsato. Maaragtay waxay noqotay hab waxbarashadii iyo cilmigii iyo lagu gudbiyo si fudud aad awood ugu leedahay, hab dacwadii dadkii lagu gaarsiin karo iyo khayrkii.
Maaragtay dad badan hab fudud oo macluumaad lagu gaarsiin karo. Runtii faa'iidooyin aad u fara badan bay leedahay. Muxuu ahaa, halkaa laguma soo koobi karo. Dhibaatooyinka ay leedahay marka, dhibaatooyinka ay leedahay waxaa kow ka ah dadkii oo ay maaragtay ku dhegay oo ay u noqotay balwad u noqotay dad badan oo ka mid ah, waqtiga ugu badanna ay ka qaadatay. Waxaa arkaysaa qof maalintii 14 saacadood maaragtay ku jira intaasoo nooc oo baraha bulshada ah, Twitterkii, Facebookii, maaragtay WhatsAppkii, muxuu ah, Telegramkii, waxoo dhan waa u samaysan yihiin. Mid kastana waqti buu leeyahay uu fiiriyo oo uu eego waxa ku jiro iyo wixii maaragtay uu ka isticmaalayo. Marka waqtigii ugu badan waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ka qaadatay barahaas bulshada iyo ku dhex jirkooda, gaar ahaan maaragtay jiilka dhalinyarada ah runtii aad u isticmaala arrintaas. Marka waxay keentay in waqti fara badan uu halkaas ku dhumo, in maaragtay qofkii uu awoodi waayo inuu dhaafo, dadkini maaragtay ay noqdaan kuwa qabatimay oo daa'imay. Marka waqtigii Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey oo aan nimcooyinka ugu waaweyn ee aan haysano ay ahayd inaan khayrkii uga faa'iidaysano, haddaan ku mashquulno inaan daawanno wax aan faa'iido lahayn ama aan faafino maaragtay oo aan akhrino, dhegaysano wax adduun iyo aakhiraba na dhibaaya, runtii arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Dhibaatooyin kaluu leeyahay waxaa ka mid ah mujtamaciyaa kala go'ay, kala fogaaday. Waxaa laga yaabaa in lagu doodo waa isku soo dhawaadeen dadkii, laakiin dhinaca kale dadkii waa kala fogaaday. Waxaad arkaysaa qoys hooyo, aabbo iyo ilmihii oo midba mobilkiisa gees ula fadhiyo, oo laga yaabo waaga siduu u baryay ilaa hadda inta laisla hadlay inay koobanto, oo qof walbaba uu ku mashquulsan yahay mobilkiisa, dhinacna uu ula sii jeedo. Arrintaas marka waxay keentay in bulshadii ay kala fogaato oo maaragtay la kala mashquulo, tarbiyeyntii iyo hagaajintii iyo iska warqabkii uu meesha ka baxo. Waxyaabaha runtii hadda aada looga naxo waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa dadkii xataa danyarta ah ee maaragtay laga yaabay inaysan noloshoodii quutulyoomkooda cariiriga ku jiray baa arkaysaa waxay ugu muhiimsanay ka fikirayaan, waxa ugu horeeya helaan inay mobile weyn ku gataan oo maaragtay khadkan ay usoo furtaan oo markaas ay waqtigooda ugu badan ay ku bixiyaan halkaas. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo, waxaa lagu faafiyaa runtii oo khatarta hadda Soomaaliya haddaan nahay nagu badana, afkaarta maaragtay aadka u liidata, caqiide xumada, diin la-aanta, ilxaadka ayaa hadda noqotay hab lagu faafiyo. Daa ogtihiin maaragtay dhalinyaro badanaa baadiyowday oo ka inxiraaftay maaragtay diinta islaamka aheyd, qaarkood gaaloobeen ayaa maaragtay isticmaalo. Bal waxaa laga yaabaa afkii Soomaaliga ahaa iyo eryadaas macaani isticmaala lagu kadsoomo. Hadda ka hor waxaan arkay inaan garanayo oo qolo masiixiyiin oo Soomaali ah wax ay u bixiyeen maaragtay Rabbi ammaan bay soo geliyeen. Marka asigana ma arkin oo wixii waxoogaa dhegaystay, ereyadii la fiicnaaday, wuu sii sheergarey. Marka waan garanayo, waan arkay, waa weydiiyey, waxaa yidhi, warba qoladaana waxaan usii faafisay? Mayuu yidhi, waxaa Rabbi ammaan iyo maarata ducooyin waxbaa meesha ku qornay. War rabbigaan meesha ay sheegayaan iyo ilaaheenna ma garanaysaa qoladan waxay yihiin? Markaas kadib uu ku baraarugay. Marka runtii meeshaas khatar badan baa ku jirto, dhalinyaradii aad bay ugu saamoobayaan arrintaas. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada akhlaaq darradii laga faafiyaa, akhlaaq darradii, qaawanaantii, xumaantii waad aragteen, aad baa looga faafiyaa. Kuwa TikTok ley ah ama YouTube ley ah ayaa soo baxay, dhalinyaro ah, qaar fiican runtii way ku jiraan oo wanaagga iyo khayrka iyo faafiya, laakiin in badan oo ka mid ah si dadku ay ula yaabaan oo laga yaabo daawashadu inay u badato baa laga yaaba waxyaabo aad u liito inay sameeyaan, cid ka celinaysa ama kontaroolaysana ma jirto. Waxaa ka mid ah waqti fara badan oo carruurtoo kale inay maaragtay fursad u heleen inay meel kasta galaan oo waxyaabo aysan gaarin ama aysan fahmi karin ama khatar ku ah akhlaaqdooda iyo diintooda ay si fudud ku arki karaan, waalidkiina maaragtay oo u fududaynayo uu siinayo. Waxaa ka mid ah maaragtay burburka qoysaska, runtii dhibaatooyinka uu keenay ka mid tahay. Laga yaabo aabbihii inuu ku mashquulo mobilka in badan oo ka mid ah, uu xaaskiisa ka mashquulo ama ayada ku mashquulso, ayadoo xataa xumaan ku jirin waqti badan uu ka qaato, taasoo keeni karto in meesha dhibaato ka timaado. Haddii xumaan midkood oo u isticmaalana waa kasii daran tahay, xumaan hadduu midkood u isticmaalo way kasii daran tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu nagu hayo, waxaa ka mid ah waxaa lagu faafiyaa beenta, waxaa lagu faafiyaa isku dirka, waxaa lagu faafiyaa maaragta waxyaabaha bulshada dhibka ku ah. Dadkuna dadkii aqoontii iyo cilmigii ma laha, ma sugayaan macluumaadka u arkayo. Qof baa wuxuu arkayaa, weliba beryahan waad aragteen oo dadkii ahlu khayrka ahaa ee dadka hagaajinayay baa dagaal ku socdaa. Qof sheikh baa meesha ka hadlayo, Waxaa laga yaabaa erey yar oo ereyadiis ka mid in lasoo jaro, mid kale lagu xiro oo la yidhahdo wadaadkii hebel ahaa bal fiir waxa uu leeyahay, waxaasuu sheegay. Dadkii ayagoonan maaragtay hubsanin bay sii faafinaya, leeyihin awalba khayr beelo ahaa kan, wax fiican ma ahayn, maaragtay, bal fiir wuxuu sameeyey. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan ba aqoonin. Taqaniyaadkina waa sii horumarayaan. Hadda barnaamijyo waxaa la sheegayay maaragtay deep fake oo beenta aan la fahmaynba si kasta oo maaragtay dadka teknolojiyada waa yaqaaniin. Videoga sidii loo jarjaro ma ka garan kartid inuu asal yahay in kale, wax kastoo xitaa samayso. Marka runtii meeshaasna khatar badanaa kasoo socoto xiriirada iyo calaaqaadka xun. Marka waxaan kusoo khatimayaa shareecada islaamku wax walbo waxay u samaysay dawaabid iyo waxay u samaysay maaragtay waxyaabo shartaas looga nabadgeli karo. Maxaa ka mid a marka? Qodobka koowaad waxaa weeye istishcaaru muraaqabatullah, inaan dareeno Ilaahi subxaana wa tacaala inuuna arkayo markaan mowqiciga furayno, markaan meel wax dhegaysanayno, markaan meel wax ka daawanayno, saacad kasta inaan dareensannaha Ilaahi subxaana wa tacaala inuu noo jeedo, uuna arkayo. Taas marka waxay naga celinaysaa inaan maaragtay indheheennu xumaan arkaan, dhagaheennuna ay xumaan dhegaystaan. Muraaqabatullaahi marka aad bay muhiim u tahay runtii arrintaas. Marka inaan aada uga digtoonaano waa muhiim. Xadiiskii nabiga waad garanaysaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: waxaan ogahu yidhi qoom maaragtay ummadeyda ka mid ah oo maalinta qiyaamo la imaan doono xasanaad buuraha Tihaamo oo kale la eg, Ilaahay markaas uu ka dhigayo xasanaadkaas faraha badan ay qiyaamo la yimaadeen habaan mansuura. Saxaabadu waa yaabaan, waxay yidhi: yaa rasuulallah, sifhum lana, noo tilmaam, noo caddayn si aan isaga ilaalino. Nabigu wuxuu yidhi: waa adinkoo kale, maaragtay, waa jildigiina, maaragtay, habeenkii waa cibaadaysanayaan, maaragtay, laakiin waa maxay? Qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuha. Waa qoom markii ay la keli noqdaan oo gooni noqdaan oo keligood noqdaan, waxuu Ilaahay ka xarimay sameeya oo aanan muraaqabatullahi Ilaahay maaragtay inuu arkayo aan dareemin. Marka meeshaas khataraa ku jirto. Marka mar kasto ittaqillaha xayumaa kunta waay. Waxay naga celinaysaa inaan wax xumaana ama daawano ama yaysan fuduul noo geynin, yaanan isdhihin. Maxaa yeele waxaa ka qayb qaadanay shartaas faafinteedaan ka qayb qaadanay. Xataa haddaa kilik dhahdo uu furmo, waxaa ka mid tahay dadkii daawaday. Marka markaa aragnaba waxaan inaysan wax khayr lahayn inaan furin, qof aan ku ognahay khayr darro inaan boggiisa gelin, inaanan maaragtay akhrin, inaanan daawanin, xataa annago ay naga tahay inaan ogaano. Maxaa yeele waxaan qayb ka noqonaynaa oo aan badinaynaa, dhiirigelinay u tahay, dhiirigelinay u tahay. Waxaa ka mid ah qodobkaas, waa qodob koowaad runtii ugu muhiimsan, inaan iltizaamno tawjiihaadka sharciga ka mid ah. Shareecada waxayna amrayso, shareecada waxayna amraysaa waxyaabo fara badan. Wixii xalaal ah inaan sameyno, wixii xaaraam ka fogaano. Waxayna amraysaa maaragtay inaan ka fogaano cayda, waxayna amraysaa inaan ka fogaano maaragtay beenta. Waxayna amraysaa, hadda annaga beryahan waxaa badatay beentoo la sheego iyo beentoo la qoro, waxaa moodaa inay noo kala duwanaatay. Marka arrin khatara waay. Qofkii arkaysaa war beenuu qoraaya, waxaa laga yaabaa hadduu hadli lahaa oo intaanu qof ka hor hadli lahaa inuusan beentaas sheegan, uusa dhihi lahaa war dadkii kula yaabin, hadda wuu qoray. Waxaa laga yaabaa cayda uu qorayo haddii la yidhahdo ku dhawaaq inuusan ku dhawaaqi karin, laakiin marka la qoraayo ay la fududahay. Marka maxay ku kala duwan yihiin qofka inuu qoro inuu ku hadlo wixii dembiga ah? Waxba kuma kala duwan, bal midkaan aad qortaa khatar badan. Maxaa yeele wixii markii la maqlo wax laga yaaba la iska hilmaamo, laakiin midkaa aad qortay waa baaqi. Waxaa laga yaaba markaa dhimato xataa inuu maaragtay kusii jiro boggaadi, xumaantaas ay ku hortaagan tahay, markasta hortaagan tahay. Marka arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo akhlaaqda islaamka in la laazimo oo waa soo sheegnay. Waxaa ka mid ah waqtiga nimcadiisa in la ixtiraamo oo waqtiga laga faa'iidaysto oo maaragtay lagu dadaalo. Ka waran haddii aad 3 saacadood bis maalintii ay kaaga baxdo barahaas bulshada iyo waxaan macno lahayn oo dhanba, isbuucii meeqaa kaaga baxayso? Waa 21 saacadood, bishii ku dhufo, waa intaas. Marka waxaa laga yaabaa maalmo fara badan iyo sanawaad badan cumrigeena ka mid ah waxaan macno lahayn inay nooga dhammaadaan. Waxaa ka mid ah in qofka uu sugto oo hubsado macluumada intaada faafin ka hor. Xoogaa aragtay, si kasta qofka ugu kalsoon tahay iska faafinin macluumadan, hubi. Yaa sheekh hebelaa waxaas dhahay, qof hebelaa waxaas sheegay, ha sii sheergarayn, ha faafinin, hubi. Markaa hubsato kadib, cid kugu waajibisa mala wax walbo aragto. Xadiisku waa too ahay: kafaa bilmari isman an yuxaditha kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qof waxaa been ugu filan inuu ka sheekeeyo wax walboo maqlo. Wax walboo maqasho inaad sii gudbiso waa been. Arrintaas marka waa inaan aada uga digtoonaano. Waalidiinta iyo muasasaadka waxbarashada ayagana waxaa muhiim ku ah, waxaa loo baahan yahay inay xoogga saaraan in bal ubadka aan ku tarbiyayno barahaas bulshada iyo wasaaishaas in wanaagga loo isticmaalo, inaan dadka barno. Hadda annaga cilmigii iyo waxbarashadii yaa loo isticmaalaa? Uma isticmaalayno. Waxbarashadii waa waxbarasho taqliidi ah oo siday weligeed ku socon jirtay.
Qofkiina mobilku haystaa, muxuu u isticmaalaya marka? Xumaanta loo isticmaalaya. Marka waa inaan barno in guruubyadii khayrka loo isticmaalo, bogoga khayrka maaragtay lagu faafiyo. Qof kastoo naga mid ahna waxaan kusoo khatimayaa inuu noqdo qof maaragtay ku dadaala in dacwada dhinaciisa ku guto, inuu khayrka faafiyo. Waxaad samayn kartaa subax kasta markuu waaga baryo waxaad raadisaa muxaadaro ama kelimad muhiima ama wax khayr oo qof sheegay, xitaa adiga markaas haddaysa diyaar ku ahayn, qabo, faafi. Ciwaan yaroo quruxsan u samee, dadka soo jiito, faafi, soo geli. Waxaan garanaa nin dhalinyaro oo runtii ahlu khayra, subax kasta hal xadiisoo soo dhigaa boggiisa, hal xadiisoo soo dhigaa, wuuna fasiraa. Kumanaan qof ha ka faa'iidaysato. Runtii dadka ka faa'iidaystaa ka mid ah. Subax kasta xadiiskaas, xadiis iyo macnihiisa, waa xasuusin iyo baraarujin. Marka qof kastoo naga mid ah hadduu hal xadiis subax kasta faafiyo, ama hal aayad faafiyo, ama hal kelimo oo khayra faafiyo, maaragtay runtii wax weyn bay taraysaa ee adduun iyo aakhirana way anfacaysaa. Runtii meeshaas waxaan u baahannahay inaan dhinaca kale u rugno, khayrka uga faa'iideyno. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.